Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV. Dabcan toddobaadadu kale xiise badan, toddobaadba jawiga barnaamijka waanu bedelnaa si dee daawadayaashayadu ay toddobaad kasta xiise gooni oo ugu yeesho. Toddobaadkan barnaamijkeena Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV waxaan ugu talagalnay kaman ama qaraami, walow uu kaman u yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa martida quruxda badan ee barnaamijkeena caawa iigu martida ah Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV. Waa Xayaad Xigmo, Liibaan Good, dabcan Qurbaani Cabdi Qurbaani iyo Caydaruus Axmed Tiifow. Dhammaantood wuxuu inoo tumayaa darbuugada, Qurbaani wuxuu inoo tumayaa kamanka, fanaaniintana aadka u da'da yeedhna dee waxay inoo qaraacayaan heesihii dhexe ee fanaaniintii hore, dib u nooleynta fanka Soomaaliyeed. Dabcan waxaan rajaynayaa barnaamijkana intaynu ku suganahay inuu xiise gooniya, dareen gooniya, kolba marxalad geli doono. Xayaad baan leeyahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawo Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV, Xayaad.
Waan dhowahay walaal Fihima.
Haye.
Thank you baan ku leeyahay, aad baad u mahadsan tahay sida Sharafta leed noo soo dhaweysa.
Aad iyo aad. Liibaan Good.
Sidoo kale waan dhowahay aniguna, aad baad u mahadsantahay.
Dabcan waa dhalinyaro isku xilqaantay inay fanaaniintii hore heesahooga dib usoo kiciyaan si ay jiil kastaaba la jaan qaadaan heesihii hore oy mar kasta, waayo waxaa la jiilba jiilkiisu dhegeystaa. Markoo la arka dee Xayaadoo heesaysa, Liibaan oo heesaya, kuwa ayaga laaleegna way dhegeysanayaan. Dabcan waa idinku soo dhaweynayaa barnaamijkeena. Xayaad baan leeyahay, heesta ugu horeysa idinoogu furayso. Haye Xayaad.
Heestaan ku furayo waa heestii Sucuweysha uu dhalay ee ay qaadi jirtay Aamine Cabdilaahi ee qaadi jirtay baan ku furaya.
Iyo codkaagii macaanaa Cabdi Qurbaani, iyo weliba waxaan u kala baxayaa Caydaruus Tawshaabon.
Sucuweyshow dhalo sanka kala marooro sidii kama jeclade, sidasan ka dhigano isa sudhan waxaan ahay sokeeyo walaala. Sucuweyshow dhalo sanka kala marooro sidii kama jeclade, sidasan ka dhiganayo isa sudhan waxaan ahay sokeeyo walaala. Sanadkaynu joognaa 8 buro weeyaan, 30 tahay bishiisuye. Wasaan dambiyo shalay saredada adduunyadu sacadka la wareegtee. Sanadkaynu joognaa 8 buro weeyaan, 30 tahay bishiisuye. Wasaan dambiyo shalay saredada adduunyadu sacadka la wareegtee. Soortiyo ishaartii laysiiyey xalay baa suroobi waaye. Soortiyo ishaartii laysiiyey xalay baa suroobi waaye. Salkudhigi ayaan kuye samiraan lahaano, salkudhigi ayaan kuye samiraan lahaano, salkudhigi ayaan kuye samiraan lahaano, salkudhigi ayaan kuye samiraan lahaano. Haygu samir daraanin adigoon sal fududaan hasaluugin waaya. Anigu basaciyo waa sidan kuugu gooyaan sahankeed ku maqane. Haygu samir daranino adigoon sal fududaan hasaluugin waaya. Anigu basaciyo waa sidan kuugu gooyaan sahankeed ku maqane. Sanadkaynu joognaa 8 buro weeyaan, 30 tahay bishiisuye. Wasaan dambiyo shalay saredada adduunyadu sacadka.
Intaas ayaynu kaga soo noqonaynaa heestaasi. Hadduu samir waxtar lahaa ama uusan noqon lahaa muddankaa dhul sugay. Xayaad baan leeyahay, Xayaad, horta muddaa isugu keen dambeysay ilaa iyo 2007-dii miyaan idhaahdaa ayaa isugu keen dambeysay.
Haa.
Maxay noo kala dambeeyey?
Wallaahi waxay inoo kala dambeeyey dee bashbash iyo barwaaqi iyo nimcad iyo maanta waxaan ku yidhi aan kulannay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Farqi intee leeg baa udhexeeyaad umalinaysa waqtiga aynu kulanay iyo maanta?
Wallaahi muddaa udhaxaysa, muddaa udhaxaysa. Alxamdulilah, waana ku faraxsanahay dee ciddii aan dhimin mar un bay sarkaan inaan haddana dib u kulanno.
Aad iyo aad. Waqtigaa heeso waxay ahayd aynu ku kulanay qisooyin xambaarsan.
Haa.
Barnaamijyada aynu ku kulanay xilliyadaas.
Haa.
Haddaan ka daba tegay heesihii, maxaa ka daba yimid?
Heesihii wallaahi imiga wax heeso badan maanan qaadin, laakiin dhowr adigu saddex meelaha ayaa ka dambeeyey. Weli maanan soo qaadin, markaa insha Allah.
Dadka qaar waxay soranayaan Xayaad heesihii ma iska daysay playback, waxay dib ugu soo noqotay qaybtan kamanka.
Haa, qaybta kamankaan imika u badanahay. Playbackgii adigu waan yareeyey, laakiin insha Allah labadaba inaan isku dhex wadaan jecelaha.
Ma laga yaabaa heeso cusub oo kaman inaad adigu dib u tunto, ereyada lagu sameeyo oo adoo aad
Waan ku tala jiraa, waan ku tala jiraa hadduu Alla yidhaa, insha Allah.
Liibaan baan jecelahay. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.
Habeen lamid ah. Waan ku dhowahay barnaamijka.
Haye, caawaynu ku kulanay habeenka hobolka iyo Horn Cable TV.
Marka hore waan idiin mahad celinaya dhammaan bahda Horn Cable TV.
Dabcan.
Sidoo kale iyo macallimiinta. Waan ku dhowahay barnaamijka. Heestaan soo qaban doono waxaa la yidhaahdaa Laba Aabba Wada Dhalay.
Haye.
Waa hees qaraama, waxa midhaha iyo waxoo dhan ba isku wada raacsaday macallin Xudeydi.
Waa tahay. Dadka qaar waxay leeyihiin Liibaan hore heese kale mu usoo qaadi jiray oo aan kaman ahayn?
Taa waxaan kaga jawaabaya, anigu ma yihi horta fanaan heesa oo fanka ku jira.
Dabcan.
Laakiin waxaan xiiseeya inaan kamanka ku heeso meelaha lagu caweeyo,
oo dhalinyarada heesaha kamanka dib u soo curisay.
Saas ku jira.
Mana rabtid ina hees tunto adigu aad leedahay?
Ma ihi, haa. Kuma tala jiro.
Kamankun ku qaadaad rabtaa.
Sax, haa.
Waa tahay. Waxaa idiin kala baxayaa adiyo Cabdiqurbaani iyo weliba Caydaruus. Daawasha haboon, hayehe.
Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii maadana isla kaashanayo. Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashanayo, isla kaashanayo, iskaasiiya gacantii, isla kaashanayo, iskaasiiya gacantii. Indhahaygu nuurkay ku ilidogsadeeno, adina haysukay ladine orohoyahayo. Indhahaygu nuurkay ku ilidogsadeeno, adina haysukay ladine orohoyahay. Dhabarkii adoogay kii laga abuuro, naasiya abaydimo kii ila Ladine orohoyahay indhahaygu nuurkay kuili doogsadeeno adnahay sukay ladine orohoyahay. Macalin Qurbaani ayaa Cidrus. Naftu waa ammaane askeyga geerida adeegoda dhigaayo ugu gacan dambeeye. Naftu waa ammaane askeyga geerida adeegoda dhigaayo ugu gacan dambeeye. Dhaxalkayga admiga kii ugu dhawaayo, dhaxalkayga admiga kii ugu dhawaayo. Indhahaygu nuurkay ku ili doogsadeeno adnahay sukay ladine orhoyahay. Indhahaygu nuurkay ku ili doogsadeeno adnahay sukay ladine orhoyahayo.
Aan kaga soo noqono codkaasi macaan, laba aabba wada dhalay iyo ubad walaalaa. Dabcan weli waxaynu kusii dhex jirnaa barnaamijkeenii Habeenka Hobolka iyo Horn Cable TV. Liibaan wuxuu yidhi anigu fanaan ma ihi, laakiin waxaan ahay dadka heesaha dhexe ama qaraamka laba waa labe xiiseeya, inaan kuwaa qaadana waan rabaa. Hal su-aalaan jeclaa Liibaan ina weydiiyo. Markaa goormay kugu dhalatay inaad heesahan markaa qaado adigu, maadaama wada fanaan ahayd?
Wallahi Imiga hadda arday ma yihi, waan dhamaystiray waxbarashadii.
Arday miyaa tahay, Liibaano? Jaamacaddi waad dhamays?
Haa.
Haye.
Laakiin niyo waxa igu dhaliyey marka aan iska joogo meelaha lagu caweynayo ee laygu leeyahay hees ayuumaan heesay, deedna waxaan sarkay inaan heesi karayo. Deedna saasaa baan ku noqdayba inaan heesi karayo oo dadkuna igu barteen.
Jaamacadda qaybteed baratay?
Jaamacadda waxaan ka baxay computer science.
Computer science. Inaad ku shaqayso ma ku rajo weynta?
Haa, waan ku shaqeeyaaba hadda.
Waad shaqaysaa?
Haa.
Dhinacna waxaad jeceshahay inaad heesahaasi ka qaado.
Haa.
Labadaba aad isku dhex wado.
Sax.
Laakiin fanaan inaad noqoto ma rabtid?
Niyo may kuma tala jira inaan fanaan noqdo.
Maxaad ka aaminsan tahay?
Wallahi wax kama aaminsanin, laakiin xiise iyo hubi baa jira, xiisahayga maaha.
Aad iyo aad, laakiin inaad heesahan u qaado.
Inaan heesaha ku isku maaweeliyo dhankayga.
Waad Waan soo dhaweynayaa Xayaad mar labaad.
jeclahay.
Waayo walaal Fiimi, waan dhowahay.
Heesta labaad ee barnaamijkeena.
Heesta labaad ee barnaamijka waa heesta "Waxaad iila bilic tahay beeraha Wajaalo".
Waad waxaa idii kala baxayaa Caydaruus iyo Cabdi Qurbaani. Daawashaabo.
Waxaad iila bilic tahay beeraha Wajaalo, intuu roob barqadi helay balliyada xareedii togagii barqanaya. Waxaad iila bilic tahay beeraha Wajaalo, intuu roob barqadi helay balliyada xareedii togagii barqanaya. Bangadhiyugaadhi bilicdooda yaabkana bandhigay sameeyeen tahay sanad barwaaqa. Bandhigyogaadhi bilicdooda yaabkana bandhigay sameeyeen tahay sanad barwaaqa. Ha burburini wacadko, ha ka baqan dhankayga, ha.
Burburini wacadko, ha ka baqan dhankayge. Ha burburini wacadko, ha ka baqan dhankayge. Buriga la culuside habaylihin, habaylihin kalgacalkee. Baadida qof baa jira kula baafinayo, in Ilaah ku bixiyana kaagala bakhayle, ina laba bogleeyo. Baadida qof baa jira kula baafinayo, in Ilaah ku bixiyana kaagala bakhayle, ina laba bogleeyo. Waxaan ahay midigta isku baaqo, ilay way isku booyaan hadday midig bukoote. Bidixdii waxaan ahay midigta isku baaqo, ilay way isku booyaan hadday midig bukoote. Ha burburini wacadko, ha ka baqan dhankayge. Ha burburini wacadko, ha ka baqan dhankayge. Buriga la culuside habaylihin, habaylihin kalgacalkee. Ha burburini wacadko, ha ka baqan dhankayge. Ha burburini wacadko, ha ka baqan dhankayge. Budhiga la culuside habaylihin, habaylihin kalgacalkee.
Dabcan waa hees aada u macaan. Dabcan maadaama la yidhi heesihii hore dib ha loo soo celiyo, ha la sameeyo dib, dee jiilashu ha fahmaan. Qorshaha ma idinku jirtaa, maadaamood fanaaniin yaryar oo micnaha dee maskax cusub leh, inaad ruwaayada dib u samaysaan?
Insha Allah way noqon doontaa, tiyaatarkiina wuu socdaa.
Walow Iminka ay nagu soo bateen kilibaha yaryar ee ruwaayadaha rajileega sida filimada loo sameeyo.
Aad aad waxa wallaahi dhalinyar badan oo riwaayadaha jishaa way jiraan.
Dabcan.
Waa dee waxaan ku yidhi waxaa la helayaa jiilkaas oo kacaya, dad badan oo riwaayadaha si fiican u jila. Tiyaatarkiina waa la dhammaystiraya hadduu la yidhaha, wax yar baa ka hadhay insha Allah. Marka waxaan ku tali jirnay inaan riwaayadihii aan qabano, heesihii, wax walba insha Allah.
Iminka sanadkan u dhammaanaya, Xayaada, maxaa kuu qorshaa?
Walaal, waxay qorshaa oon isleeyahay heeso dee waan diyaariyey. Dee sanadka cusubna waxaan leeyahay soo dhawow, waan insha Allah waan soo dhaweynaya.
Wax cusub maxaad sanadkan ku macasalaameynaysaa ood soo kordhisay?
Waxaan ku macalsalaamaynayaa horta dib baan dee sanadka cusub baan iskugu iman doonaa fagaaraho wixii markaa
Dabcan muddaad ka maqnayd ood kusoo ragaal celisay.
Haa. Marka wax wanaagsan un baan insha Allah aad iga filanaysaan.
Waa tahay. Liibaan baan jecelahay inaan idhaahdo Liibaan God. Mar labaad isku soo noqod wanaagsan. Haya Liibaan.
Soo noqod wanaagsan.
Kaalinta labaad ee heestaada.
Way heestan hadda aan soo wado waxaa la yidhaahdaa Dusha Timaha Guudkee.
Dusha Timaha Guudkee. Dee adigu waxaad su'aalo badan lagu weydiin, waxaad tiri anigu fanaan ma ihi, laakiin se su'aalo fanaaniinta ka baxsan baa lagu weydiin doonaa.
Anu kuma jiro.
Laakiin waxaa idiin kala baxayaa Caydruus iyo weliba Cabdi Qurbaani, kamanka iyo weliba darbuugadaasi aad u macaan aad ugula raaxaysanaysaan.
Heesta hore waxaa u qaaday Cumar Nuur Cabdulle.
Ayaa hore u qaaday.
Oo u qaaday.
Adigoo Liibaan Goodin ood ka daba qaaday, waa tahay indaa shaaban.
Shatimaha guudkee dib u dhaafay arxdiyo dibna Qalafyaha dadyo anigu yaabay, sii dhaqaaqa lafyaha dadyo anigu yaabay. Madadkii kitaabkii diinteenu sheegtay degana Fardowso soo daahira. Madadkii kitaabkii diinteenu sheegtay degana Hargeyso soo daahira. Ha way. Dumartiina sibile damac ka galaba degan waa la sara daymada jaleecada. Dumartiina sibile damac ka galaba degan waa la sara daymada jaleecada. Markii aan ku daawaday indhuhu meelay diidaan daa'imkuma yeeline. Markii aan ku daawaday indhuhu meelay diidaan daa'imkuma yeeline. Daruur yahay adoo kaale Nebi Yusuf dabaadii. Daruur yahay adoo kaale Nebi Yusuf dabaadii. Lama keeni dunide nasiibku ha igu kaa daro. Lama keeni dunide nasiibku ha igu kaa daro. Madadkii kitaabkii diinteenu sheegtay degana Fardowso soo daahira. Madadkii kitaabkii diinteenu sheegtay degana Hargeyso soo daahira.
Ma dadkii kitaabkee diinteenu sheegtee soo daahiraa tahay. Dabcan Liibaan, dadku wax maadaamay odhanayaan jaamacaddiina waa dhameeyay, aad igu tidhi, aanad igu tidhi fanaana inaan rabo ma noqdo qaaciga. Dhowr jeerna adigoo jumeere ka heesaya anigoo aan ku arkay meelaha lagu caweeyey magaalada Hargeysa ku yaala. Qof kastaa miyuuna is odhan karaynin maadaama haddii wax la dhameeyo labada shaqaba waa la isku qaban karaa?
Horta dee fanku badanaa ma aha wax lagu shaqaysto. Shaqadu Meelo kale kula gelaya.
Aad iyo aad.
Marka fanku wuxuu ku qurux badan yahay in la xiiso keliya loogu jiro oo markaa dee aad shaqooyin kalena iska qabsan karto, oo dee fanku ma aha wax markeeda hore la iska bartay, wax lagu soo dhasho.
Waata.
Marka saasaan ugu qabaa.
Weliba waxaa la yidhaha dadka fanaaniintu, walow adaaxayaad inagala joogto, waxa la yidhi waa naafada caashaqa. Qofka hadduu heesiiyo waxaa gala kama dhammaada howlahaasi. Markaa baddaana seed uga bixi doonta ilaadaha heesii galay?
Wallaahi taana markay timaadunba xaaladeeda laga jawaabi doonaa.
Waayo heesaha uu qofku ku dhex jiro ee uu qaadayo unba waxaa dee ruuxda ku jirta ay run ugu sheekaynaysaa.
Waa runtaasi, mararka qaarkood
Armaa shaqadaadaasba halkaaba aad ku ilowda ayad hawsha dhex tibaaxda?
Maya.
Ma is leedahay way kaaga xoog badanaysaa?
Maya, way ii kala saaran yihiin, wax maaha isugu ka jira. Mid walba gaarkeedaan u kala qabsadaa. Sida imiga Macalin Qurbaani oo kale, kamanka uu tumaa, waana shaqaale dowladeed.
Waana isagu waa dictor kulli ilaa waa injineer.
Waa ilaa injineer. Marka hankaygu waa saa Macalin Qurbaani oo kale. Inaan wax walba noqdo.
Waa inaad dhowr isku qabato. Xataa waa macallin isagoo dhowr wax buu isku haya, walow uu ka cudur daartay in la weydiiyo ama uu sheego.
Fara badan. Waana bulshaawi Weliba.
Aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa mar labaad.
Mahadsantahay.
Dabcan waraysi gaar ah baan ka qaadi siro, wuxuu yidhi anu howlaha shaqa ku meli dad badan. Heestii talantaaliga adiga ee Xayaad ayaan jecelahay inaan idinku soo dhaweeyo iminka.
Heestan waxaa la yidhaahdaa Caashaqa Ma Baran Weli.
Waata.
Waxaa qaadi jiray Xarago iyo Kisi, saan jecelahay.
Adig iyo Xayaadna waad ku wada luuqaynaysaan. Waa idin kala baxayaa. Qaybta kamanka waa Cabdiqurbaani iyo darbuugadu inoo tumayo Caydaruus. Daawasho haboon, haye.
Caashaqa ma baran weli, mana beeninaaye, ku bogayeynayo sidee meel bugtiyo gacan. Caashaqa ma baran weli, mana beeninaaye, ku bogayeynayo sidee meel bugtiyo gacan lagu kala bariya, sidee barashadeeni lagu kala bariya, sidee barashadeeni baahi ee u noqotaa baradili sexda baahi ee u noqotaa baradili sexda xatuu yahay barkumata, xatuu yahay barkumata, abwaanuma balweeye, abwaanuma balweeye, ma boqore Hadraawiba beerlo lama sheege, ma boqore Hadraawiba beerlo lama sheege.
Dhulka meel barwaaqa oon lahayn badiyo waabi, dhirtu ay ku badantay, baryo layrsi loo tago. Dhulka meel barwaaqa oon lahayn badiyo waabi, dhirtu ay ku badantay, baryo layrsi loo tago. Buurta Gacan Libaaxe ku yaal beydka raaxada, Buurta Gacan Libaaxe ku yaal beydka raaxada, maako soo baraayo beriba maysu raacnaa, maako sii baraayo beriba maysu raacnaa. Xiisuhu.
Jacayl bee nabaade makosi ballamiya, jacayl bee nabaade makosi ballamiya.
Caashuqu baliyo khayr midku doono haybado lama bajiye calaf siday bilis xishoota. Caashuqu baliyo khayr midku doono haybado lama bajiye calaf siday bilis xishoota. Runta ugu badheedha sidee barashadeeni, runta ugu badheedha sidee barashadeeni baahi lee u noqotaa baradle u sexdaa, baahi lee u noqotaa baradle u sexdaa. Hadduu yahay barkumata, hadduu yahay barkumata, abwaanuma balweeye, abwaanuma balweeye, ma boqore hadraawiba beerloo lama sheege, ma boqore hadraawiba beerloo lama sheege.
Ninkii baacin jirayba gamaan loo baaqay, lama bajiye calaf ku bogaadaynan yahay. Ninkii baacin jirayba amaan loo baaqay, lama bajiye calaf ku bogaadaynan yahay. Sidaad iba beertaan barbarka u taagnee, sidaad igu beertaan barbarka u taagnee, sidaa ibidaysaa abalkaaga buuxshaa, sidaa ibidaysaa abalkaaga buuxshaa. Xiisuhu ma ba'aye, Ma ku sii ballamiya jacayl been
Mabale
ma ku sii ballamiya.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa sii dhex tibaaxna barnaamijkeenii habeenka hobalka iyo Horn Cable TV. Dabcan waxaan u mahad celinayaa hoteelkan Aadamis. Dabcan madashan quruxda badan ee aan ku sugannahay waa hodheel wax kasta aad ku qabsan karto, sida xafladaha aroosyada, qalinjabinta, cashooyinka iyo weliba agab kastood u baahato. Waxaan u mahad celinaya mar labaada dhalinyarada barnaamijkan quruxda badan, Xayaad Xigma, Liibaan Good, Cabdi Qurbaani iyo weliba Caydaruus. Dhammaantood waxaan leeyahay gacantu idinma go'do, iyagana de waxaa leeyahay codku idinma go'o. Waan sii dhex tibaaxayna barnaamijkeenii. Xayaad baan jeclay inaan ku soo dhaweeyo heesteeda. Hee Xayaad.
Haye, waad mahadsantahay, waan ku dhowahay.
Haye.
Waa heestii fooxlaha islaamaha faraqooga baadhee.
Heestaa raggoy ka xanaaqeen in badan bay halkan kulahayn heestaa bedel bedel.
Maya, maya, waxaan ku la buufinaya wixii la buufin karo.
Waa tahay, heestaas iyo waxaa idiin kala baxaya. Haye.
War ma faaliyaa tahay? Fooxla islaama faraqoga baadhe fasaqaya diintiyo, war ma faaliyaa tahay? Maxa falaga kugu diray warka faaladiisana? Maxa falaga kugu diray warka faaladiisana? Faahfaahin maaye, fahano ujeedada faraskaagi laga badiyey. Maxa falaga kugu diray warka faaladiisana? Maxa falaga kugu diray warka faaladiisana? Faahfaahin maaye, fahano ujeedada faraskaagi laga badiyey. Waan ka fogeeyo waxa aanad filanayn, warku sida fallaadhi uu ka fajiciya. Waan ka fogeeyo waxa aanad filanayn, warku sida fallaadhi uu ka fajiciya. Marka foogta aan galo aan furfuraayo waxaa dhacay, marka foogta aan galo aan furfuraayo waxaa dhacay, faallada marka nabar u fadhiistay keligay, faraskaagi laga badiyey.
Marka foogta aan galo aan furfuraayo waxaa dhacay, marka foogta aan galo aan furfuraayo waxaa dhacay, faalada marka nabad u fadhiista keligay, faraskaagi laga badiyey, faraskaagi laga badiyey, faraskaagi laga badiyey.
Faraskaagii laga badiyay. Dabcan waxaan ku sii sinqaynaa gabagabadii barnaamijkeena Habeenka Hobalka iyo Horn Cable TV. Dabcan dhammaan tiimkan igala qayb qaatay barnaamijka waanu mahad celinayaa. Injineerka barnaamijka Ridwaan Xuseen Yuusuf. Dabcan isla kamaraduhuna waa isaga. Xayaad, yaad jeceshahay inaad caawa halkan ka salaamto? Su-aalo badan kuma weydiino, adiga yidhi sanadka cusub igu dhig.
Haa, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan ka salaamayaa awlaadayda iyo aabahood, dhammaantood aad baan u salaamayaa. Dhammaan waxaan leeyahay dee salaam baan hawada inii soo marinaya.
Gabagabadii barnaamijkeena, Liban, heestaad inoogu soo xidhayso.
Heestan waxaa la dhahaa Jawhara Lula.
Waata.
Suu maqalku igu soo gaadhay, original waxaa iska lahaa nin la odhan jiray Guroon Jire, laakiin waxaa ka soo dhaxlay Cumar Dhuule. Fanaaniin badan oo ka dambeeyana si Waxaa caan ku ahaa Cumar Dhuule.
Dabcan. Yaad jeceshahay inaad salaanta caawa?
Wallaahi waxaa salaamayaa marka ugu horeysa faamiligeyga. Oon leeyahay xalkiinaad ku salaaman tihiin. Sidoo kale waxaa salaamayaa inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysa.
Aad baad umahadsantay. Aniguna waa idinka mahad celinayaa dabcan martiqaadka quruxda badan iyo heesaha aad nala wadaagayseen. Kamankaasi quruxda badan waxa garaacayay Cabdi Qurbaani, sidoo kale darbuugadda waxaa inoo tumeeyey Caydaruus. Xayaad iyo Liibaan waan u mahad celinayaa kamaradahaasi quruxda badan kolba muuqaal idin tusayey waa injineer Ridwaan Xuseen Yuusuf. Dabcan isla habeynta barnaamijku waa Ridwaan Xuseen Yuusuf. Waxaan u mahad celinayaa Aadamis in dabcan hudheelkan quruxda badan ee aan ku sugannahay madasha maamulkooga iyo mulkiilayaashoodaba. Dabcan madashan quruxda badan barnaamijka ku qabsanay waxaa idila socodsiinaysay anigoo ah Fiime Yaasiin Muuse. Intaynu barnaamijka ku kulmi doono, waxaa idinku dhaafayaa heestaasi uu Liibaan idiin qaadi doono oon idin leeyahay habeen wanaagsan. Haye Liibaan.
Bismillaahi baan idhiyo balwada, bismillaahi baan idhiyo, waxaan ka bilaabi bid culuso, burhantidu cawo way bixiyo, ilaahan baryay baabkii waa furayo, ishaydaha mid buuxisan helay, waa jacaylkaaye taanu jiirgoaye, alla jano awada ma jiibsadoe. Kowdii baa la joogay, koway kowdii baa la joogay, labada labta maysa saarnaaye, saddexda suqa maisla'aanaye, afare afka maysa saarnaaye, shantana shiikha maisla'aanaye, lixdana lami gamaraynaaye, toddoba tudhul kan ku diirsaday, sideed sinta maysa saarnaaye, sagaalka saaca diba la joogaaye, tobanku waatuu alla sheegay, waa jacaylkaaye taanu jiirgoaye, alla jano awada ma jiibsadoye.
Gaya halabsadayo babuur hawte, gaya halabsadayo habeenkita roorku sii hoydo ka haw yidhi irti waa berigo harkii maalin nimo hadday tahay galoola harda carle hoos galayo halkaanaca barku yara hakado sidii hatuf kii waxbay la hadlo hareertayda eegayoon hinqadoon haliyahu kansitooy dilowan hayaan hote gaya halabsadayo horow soco bayidhahadeeno hagaagti mame helinkiyo ku soo hirtay hubkireeraha oo hoos baanuwa reste hoygoodo kasoo.